Tacsidu mid sharci ah iyo mid dembi ah jirta. Midda sharciga ihi laba qaybood baa aasaas u ah: in dadkii geeridu gashay la dejiyo oo la yidhahda sabir Allah idinka siiyo, waa la wada dhimanayaa, waan la kala horeynaya, qofna hari maayo, la waaniyo. Waanadaasi saddex bay ku wareegtaa, labana waa caadi, midna caadi ma aha. Sabir Allah idinka siiyo, wax ka fiican oo ka khayr badanna Allah idinku bedelo, gaal iyo muslimba waa la dhahaa. Qofka idinka dhigtay Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafana, muslimkay gaar ku tahay. Qofkaa dhintay inuu muslim yahay maaha qofkaad u tacsiyeynayso. Haddaa qofkaad u tacsiyeynaysa uu muslim yahay, waxa ka dhintayna gaal yahay, qof soo islaamo waalidkii dhintoo gaala, isaga waxaadun dhihi, waxaad ku salayn qofka dhintay, waxaa ku socota Allaha u naxariista, Allah u dembi dhaafo, qofka dhintay ku socotaa. Sabir Allah idin siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelana, qofka nool bay ku socotaa. Inaad isaga u ducayso sabir Ilaahay inuu siiyo, kuna waaniso, wax ka khayr badan iyo bedel Ilaahay inuu siiyana, qof kasta oo nool baad ugu ducayn kartaa ood ugu tacsiyeyn kartaa, gaal iyo muslimba. Ducada loo ducaynaya qofka dhintay ee dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno ahna inuu qofkaa muslim yahay bay ku xirantahay. Hadduu muslim yahay, meydkiina Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, jannada Allah geeyo. Hadba intii duca aad ka gaadho, sabir Allah idinka siiyo. Intaa waa tacsi, ta noolna gaal iyo muslim baa wadaaga. Ducada qofka dhintayna markuu muslim yahay loogu duceeyaa. Taasi waa qaybta tacsida sharciga ah. Waxaa labaadoo tacsida sharciga ah ka mid a dadka ay geeridu gashay wixii taakulayna la caawiyo. Haddii maalinkaa tacsidu u taalla iyo geeridu cunno guryaha kale loogu sameeyo, ama ha la geeyo ama intee loo soo qaada ha loo keeno. Xilligaa murugada iyo jika ma geli karaan, wax karsi ma haleelaan, ilmihii oo laga qabto oo la hayo, iyagii oo kharash iyo wixii galay ama agoon iyo hadday noqdeen iyo rajo wax la ysugu dardaroo loo geeyo. Markuu Jacfar ibn Abi Taalib ghaswatu Mu'ta ku shahiiday, nabig alay slam Madiinuu joogay, waa ku yidhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad ataahum maa yashghaluhum. War reer Jacfar cunaha loo sameeyo, wax loo kariyo, arrin mashquulisoo aynan xasuusan karin cunti iyo geeriya naxdin baa ku dhacday. Tan kale waa bidca iyo xaaraan, dembi kabaa'ir ah. Teendhadan la dhisayo, xoolaha lagu qalayo, raashinka lagu karinayo waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn. Niyaaxadii baroortii sharcigu xaaraantinimeeyey weeye. Xadiidkii Jariir radi allahu canhu ardaahu wuxuu yihi waqtiguu nabigu joogay cunadaa la samaynaya la fadhiisanayo, kunnaa nacuduhaa min anniyaaxati, hoogayoo ba'ayaydii dunuubta kabaa'irta ka mid ah baan u naqiinay waqtigii nabiga sal slam. Inta teendhada dhista iyo inta cuntada u soo doonata iyo inta xoolaha ku qashaba aahimiin wey, dembi iyo culays dadka la saaray wey. Haddaad dadkan ka naxaysaan oo dadkanaad ka xun tihiin geeridii gashay, dee iyagii intaad dul saartaan ood biil ka dhigataan oo miskiinbaa iyo masaakiin baa miska la fuulale ka dhigine, xoolahaad qalaysaan iyo cuntada aad samaynaysaan ina u soo kaashgareeya, ina cunno uga soo dhiga, caawimaad iyo taakulayn ugu geeya dadka dhibaatada ku dhacday. Haddaan maanta anuu neef xoolaha qali lahaa, geela, neefka geela ana uu 20, 30 kun oo bir ka joogo, 30,000 oo bir baan u geynayaa. Waxaan dhahayaa ilmaha iyo caruurta iyo reerka iyo wax ugu qabta, raasamaaliya ka dhigta agoonta ama rajada ama reerka dhibku soo gaaray, aan wax taro. Laakiin iyagii xoolo ka qal, raashin ka kari, habeen iyo maalin fadhi u diid, qolo markay baxdaba qolo kale ha timaado, safku haysdaba socda, ha nasan waayaan. Xoolo kuma hadhin oo daal kuma hadhin oo waqti kuma hadhin oo nasasho uma hadhin. Nin walbaba markuu soo yar danayste soo socdo, grrf gaari intuu ka soo siiyo taxi Inuu soo fadhiisto oo raba in loo adeego, shaah iyo biyo iyo buskud iyo timir loo keeno, waxoogay hilib iyo bariis loogu daro, dadkan ma waxbaa la tarayaa mise iyagii geeridu gashay baa gunta la sii geynaya, waa la sii dejinayaa? War adduunkana waa dhib, aakharana waa dembi. Ka daaya dadka, khayr Allah idin siiye. Dad geeri soo gashay duca iyo taakulay u baahan yihiin. Labadaa weeye labada sharcigu jiday, in loo duceeyo iyo faqad ataahum maa yashqaluhum, cunaha loo kariyo, ha la taakuleeyo. Labadaasaa sharcigu jideeyeyo. Dadkan waxtar bay u baahan yihiin iyo duca iyo waane. In lagu dul quuto, lagu dul noolaado uma baahna. Dee haddaad ugu darto sanadkiiba mar dhafar, meeshiinaba laga yaqaanaa tii Xamar, saddexda habeene, habeen sanadka marka la joogaba saddexda habeene cunada la kariye, habeenkii dhafarta koowaad iyo dhafarta labaad iyo gunaanadka iyo khatimka, meesha laga yaqaana. Tan hore maaha, sanadlaha ka jirta hadda koonfur Somalia markaad tagto, waa ziyaaradii hebel baa la dhihi. 3 maalmood baa dadkii la dul saaraan, dhafarta koowaad, dhafarta labaad, dhafarta habeenka saddexaad ee gunaanadka, intaa xoolo la qali. Waxaa laga yaaba 100, 200 oo qof inaad 3 maalmood masruufto. Xoolaha meeshaa ku baxay haddii la waqfo masaajid lagu dhisi lahaa, inta nool iyo intii dhimatayba ajirkoodaa deeqi lahaa.